Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin, adduunyada meel walbo aad ka joogtaan, ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba wararka aad ka heshaan. Burkaan bay cabtay, bushay baa ku dhacay siyaasaddii Soomaaliya. Way baxaaddegaysaa, isla markaana way sabaynaysaa. Daqiiqadahan hawada ku jirna waxaan ka hadli doonnaa meydka Ikraan Tahliil Faarax ee la keenay magaalada Muqdisho, maantana aanu warbixin idinka siinay haddaan nahay bahda warbaahinta SMC. Qodobada way badan yihiin, laakiin waan soo kookoobi doonnaa. Magaalada Muqdisho cawada ama saacadaha soo socda balaayo ayaa ku soo socota. Ilaahay ha naga koriyo. Ciidamadii gobolka Hiiraan laga soo eriyey ee ururka Al-Shabaab firxadkooda hadda waxay ku sugan yihiin inta u dhaxaysa Cadalle iyo Balcad bay ku sugan yihiin, waxaana ay ku jiraan duurka. Cawada ayaa la rabaa Mahad Salaad uu doonayaa in magaalada Muqdisho uu soo geliyo xilli dambe. Kadibna marka magaalada Muqdisho la soo geliyo, waxaa loo qori rabaa nabad sugid, isla markaana waxaa loo gelin rabaa tuutaha dowladda federaalka Soomaaliyeed. Inta dowladda Soomaaliya ee uu hoggaaminayo Mahad Salaad mulkiile uu ka yahay ka hor timaadana, madaxay ka jaraayaan, wayna qarxinayaan, wayna baabi'inayaan. Marka xaaladda magaalada Muqdisho, iyadoo awalba ay ahayd allow sahal, haddee nabad sugid cusub baa soo socota oo tababaran oo sanaacatulmowt aad u taqaano oo ka qalin jebisay jaamacadda. Warkaa isaga ah macnihii war la yidhi ma ahan. Hadday ku sugan yihiin inta u dhaxaysa Balcad iyo Warshiiq. Waa wixii Beledweyn iyo gobolka Hiiraan Cali Jayte iyo maamulkiisu ay Shabaab ka soo eriyeen. Intaasi waa fahamtay. Isla Beledweyn haddaan ku noqonno, Xildhibaan Xusul oo sida aad baraha bulshada ka arki kartaan Sheekh Cali Dheere afhayeenka Al-Shabaab la sawiran waa uu dhawaaqay. Wuxuu yidhi ciidamada macawisleyda in ay la dagaalamaan ururka Al-Shabaab waa qalad buu yidhi. Al-Shabaab baa janno ah, dowladda ayaa ka sii xun. Sidaasi daraaddeed Cali Jayte waa tii uu ka dhawaaqay, uu yidhi wax la qaadan kara maan. Marka dowladdan inay Shabaab tahay ma isku diidan tihiin hadda? Adinka ma diidan tihiin? Sheega dee. Macnihii xildhibaan federaalka hadduu maanta ku dhiiranayo, Xildhibaan Xusul oo Beledweyn ka soo jeeda, uu leeyahay macawisleyda inay la dagaalanto Shabaab qalad weeye, ninkaasi u shaqeeyaa. Waaya, qodobkaasi waan ka gudbaynaa. Waxaan u gudbi doonnaa meydka Ikraan Tahliil Faarax, laakiin waxaan ku hormarayaa xalay madaxtooyada Villa Soomaaliya Xasan Sheikh waxaa u tegey dhowr iyo 50 xildhibaan oo ka soo jeeda Mayland, iyagoo wata go'aan tilmaamaya maamul goboleed iyo mid federaalba ay u dhan yihiin in taliyaha ciidamada balayska federaalka Soomaaliyeed loo magacaabo Genaraal Maxamed Sheekh Xaamud oo loo yaqaano Gitaariste, oo hadda ka hor ahaan jiray taliyo balays, laguna xanto inuu Imaaraati yahay, isla markaana la sheego inuu saaxiib dhow la yahay Xasan Sheekh Maxamuud, u dhashay ninkaasi Mayland. Laakiin ninkii sidaasi loo xamanayay Xasan Sheekh Maxamuudaaba diidan hadda inuu magacaabo. Isagana waxaa u diidan Mahad Salaad iyo Habar Gidir baa u diidan.
Xasan Shiikhana inuu xataa saaxiibkiisii hadda uu diidan yahay, dee Habar Gidir baa u diiday isagana inuu magacaabo. Waa saaxiibkiisii lagu xaman jiray, ninkii feera buurnaan jiray Faadumaa u diidday. Ninkii feera buurnaan jiray dee Faadumaa u diiday. Meesha waa Xasan Sheekh villada wuu joogaa, laakiin kama taliyo isaga. Aniga xaqiiqadan kuu sheegaa, reerihiisana way og yihiin, Abgaal baa og arrinkaasi. Haddaba isku soo wada duub, maamul iyo gobol federaal haddaan ku dhahay way isku raacsan yihiin, warka waa uu dhan yahy. Adigu ma arkayse macnihii ballan bay leeyihiin. Aadan Madoobaa ogol ninkaasi, Lafta Gareen baa ogol, xildhibaanadoo dhanaa ogol. Waxaad mooddaa qolyaha Mayland markaan in tashi ay wax ku qaybsanayaan somehow, waad moodaysaa in barnaamijyadooda tashi uu ku baxaayo, waad u malaysaa. Abdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo madaxweyne ka ah magaalada Baydhabo ee Mayland hadda fadhiya, sanad ayaa loogu daray. Waxaa ugu daray isla baarlamaankiisii iyo dadkiisii. Hadda nimankii siyaasiyiinta ahaa ee federaalka matalayey oo yaro diidanaa way isku raaceen Lafta Gareen in sanad loogu daro. Laakiin sanadkii loogu daraayey waxbaa ka soo hoos maray. Haddana sanadkii loogu daray oo la isku raacay, haddana waxbaa ka soo macnihii baxay. Waxaa la yidhi Abdicasiis Lafta Gareen iyo baarlamaankiisu sanad dheeri bay lahaayeen soomaan oo ku daris ah. Waxaa la yidhi isaga 6 biloodaa looga dhigay Lafta Gareen. 6 bilood kadib doorasho in la qabto, doorashadana uu qabto baarlamaanka hadda jooga, madaxweyne uu doorto. Wayna isku raaceen Raxaweynna iyo hadda kadib aan wax loo yeerin lana maamulin. Wixii intaasi ka dambeeya aniga ma sii gelaya sababta macnihii sanad iyadoo ay tahay looga soo sokomariyey oo 6 bilood doorashada looga dhigaayo. Marka sanadkii lagu daray waaya 6 bilood looga dhigaayo, dee ani ma ogi, wakhtigaa ku bari doona. Hadha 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 hadha. Waayahay, waxaan rabaa inaan u gudbo marka magaalada Xudur ayay ku bururtay. Xudur 3 maalmood, 4 maalmood gudahooda madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Cagjar iyo madaxweynaha Mayland Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, balka daya haddii qorshahaanu isbedelin, maamulka Allah wata e jagooyinna meeshaasi waa lagu magacaabi doonaa, ciidamana duurka waa loo diri doonaa. Ciidamada Mayland ee kumaanka kun ah ee hubka casriga loo qaybiyey iyaguna waxaa weeye heegankii ugu dambeeyey ayay ku jiraan. Qorshe milatary mar walba waxbaa dib u dhici kara, wuuna soo hormari karaa. Maadaama Facebookga aan ka sheegayno, waxaa dhici kartaa inay beddelaan, laakiin heegan bay ku jiraan. Jiidaha horena waa barta ay birmadka u yihiin ay beegsanayaan. Xamar baa ugu horraysay. Waayahay, qodobkaasi waan ka gudbaynaa. Guddoomiye degme iyo waxaanu Xudur waa la magacaabi doonaa kolley. Shirkii wasiirada maaliyadda maamul goboleedyada iyo federaalka wuu fashilmay. Balcan baacuuri buu noqday, hal bacaad lagu lisay. Xaajadiisu waxay noqotay hadha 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 hadha. Weli Siciid Cabdulaahi Deni buu tuugayaa. Xasan Sheekh Maxamuud uu leeyahay Sebteembar dabayaaqadeeda ka hor New York intaan tegin maamul goboleedyada bal wax ii keen magaalada Muqdisho si aan isugu sawiro su'aalaha la i weydiin doono qiyaamaha hortiye ee New York si aan uga baxsado. Qodobkaasina waan ka gudbaynaa. Waxaan u gudbaynaa markaa Ikraan Tahliil Faarax ayaan u gudbaynaa, meydkeeda oo la keenay magaalada Muqdisho, guri ku yaalla Casa di Popolare ama Casa Popolo, waxaa rabtid ugu yeer, oo KBB loo yaqaano, guri faranjeerle la keenay.
Maanta live aan soo galay arrintaasi markaan ka warramay, waxaan dhahay sababta meydkeeda loo duugi waayey oo haddana Mahad Karate Shabaab ay ugu wareejiyeen maxay tahay? Shabaab iyo Mahad Salaad heshiis bay galeen arrinka Ikraan Tahliil Faarax ku saabsiisan. Heshiiska ay galeen wayna isu fulinayaan hadda. Maxaa Ikraan Tahliil loo aasi waayey? Meydka hadduu dhinto gaal iyo islaam waa la aasaa. Waaye haddaa ogaanaya marka gabadhaasi meydkeeda daaimaaymaa lahaa oo Sablaale u dhow matooro Shabaabka u yaallaan iyo farinjeero ayaa la geliyey farinjeerkaas, waxaana lagu daadiyey anti bakteriya, macnihii ee dareeraha bakteriyada dila ayaa jirkeeda lagu daadiyey meydkeeda si aanay u urin, si bakteriya aanay u gelin. Waaya Mahad Karate doorashadii markay dhammaatay oo Xasan Sheikh uu guulaystay, Mahad Salaad markii Nise loo dhiibay yaa uu hubsaday, waxay go'aansadeen in meydka isku wareejiyaan. Meydkii waa la soo qaaday, Mahad Karate wuu soo qaaday, wuxuu u keenay Mahad Salaad guri KBB ku yaal magaalada Muqdisho oo firinjeer dhex yaal ayaa la dhigay gabadha. Ani ma ogi galabta markaan sheegaya kadib in laga saaray oo guri kale la geeyey, ilan lifeka haddii waxa laga sheegay isbeddel ay ku samayn karaan. Maxaa marka meydkeeda gabadhaasi loo keenay gurigaasi hadda Mahad Salaad loogu dhiibay saacaddan? Maxaa ku soo beegay? Waxaa weeye maadaama la isku dheggan yahay maxkamadda ICC, International Criminal Court, kiiska la dhigay Maxamed Xuseen Rooble, taliyaha NISA hadda jooga, Mahad Salaad Alcadaalaha ka reebin iyo kan ay u dhiibeenba, arrinka uu culus yahay. Rooble ay timaaday inuu 100 milyan ku gorgortamo si kiiskan loo daboolo oo tolka oo dhan ay qaaraamaan lacagtaasi. Fahad Yaasiin iyo Cabdiwahaab ay ka diideen, uu jalbaab isagoo wato uu soo dhuuntay Rooble. Wax kaloo ku badbaadin kara male la taliyaashiisa ay ku dheheen ilaa jagada Midowga Afrika inaad jaga ka heshid qaaraddaasi, sidii Uhuru Kenyatta way kuu difaaci karaan, maxkamadda adduunka way kaa difaaci karaan, laakiin xasaanad kaloo ku difaaci karta haddaadan xildhibaan ahayn ma jirto lagula taliyey. Waa tan Xasan Sheekh Maxamuud jilbaha uu haystay oo hala ii baaruu lahaa, jago walba ima anfacayso, xildhibaan heli maaye, laakiin middaan Midowga Afrika danjire haddii laga dhigo fursaddiisii badbaadada 70%. Waay maadaama ay sidaa tahay oo saynta la ishaysto, waxay doonayaan marka qorshe ay rabaan inay ku soo bandhigaan meydka Ikraan Tahliil, ay ku soo bandhigaan magaalada Muqdisho iyagoo idaacadaha u yeeraaya Mahad Salaad iyo magaca Nise iyagoo ku hadlaaya oo dhihi raba Ikraan Tahliil meydkeeda waxaannu ka helnay baaritaanka saan u wadnay xukunka markaan imaannay xarumaha NISA, gabadhan macnihii Fahad Yaasiin iyo Farmaajaa dilay. Waxay rabaan Fahad Yaasiin iyo Farmaajo inay dusha u saaraan arrinkaanna. Maamaqaali Guhaad waa lagala hadlay. Haddaama kuu sheeg yaa kala hadlaa ay dhihi rabtaa. Dee adiga macnihii afkaaga fur ilkaaga aan tiriya maahan Soomaaliyow. Macnihii maamada Qaali Guhaad dhash, macnihii Ikraan Tahliil dhashay, hooyo Qaali Guhaad waa lala soo hadlay. Waxaa lagu yidhi gabadhaada maydkeeda waan helnay, sidaasi daraaddeed beesana qaado arrinkan yaa adiga sidaan kuugu dhigna u dheh ayaa lagu yidhi. Maamada berye ma aamusnayd? Sheega dee, way og tahay kiiskan, way og tahay. Waay daraad miyaa mise shalay ma dhawaaqday iyadoo weliba deganaanshiye u hadlaysa? Khadiijo si digtoonaanshiye leh ayay weelasha u dhaqdhaqdaa oo kale. Deganaanshahaasi Wax laga soo shaqeeyey waaye. Macnihii annaga albaabadii baaba nalaga ootay, gabadhaydii ma arkayse xaqeedii aan rabaa. Haddii xukunka la qabsaday, albaabkaasi la garaacayo, meydka Ikraan Tahliil Shabaab ay ku soo wareejiyeen Mahad Salaad oo firinjeerka la geliyey guriga Kata Balbalaaro, meydkaasaa la rabaa xarunta NISA in lagu soo bandhigo, idaacadaha loo yeero oo la yidhaahdo, ma arkayse, gabadhii iyadoo, ma arkayse, macnihii firinjeer ku jirta NISA saan u baaraynay ayaa laga helay god oo dadka lagu layn jiray, Fahad Yaasiin iyo Farmaajo ay ku layn jireen. Hadalka aan kuu sheegaayo caawa waa kan ugu daran oo, ma arkayse, qolyaha damulqushaash sirtooda aan sheego ee dhibs kii daraadkanaa ka daran. Waxba ma reebanayaan weerar, waa ogahay, laakiin waxay qaadi karaana iska yar. Hadda ma fahmaysaa? Sirtooda xaqiiqadan caawa idin siiyey, sidaasay doonayaan. Maamadana dhawaaqa ay dhawaaqday wax jirmoog ma ahan, way la hadleen. Iyagoon la hadlin idaacadda ma imaanin. Telefishinka u tagayna waxaa laga dhigay in iyada la booqday. Waa run, waa la booqday, laakiin telefishinka waa la wacay, qorshe dhisan waayo. Telefishinka waxaa la yidhahdaa Universal. Universal waxaa iska leh Cayr Cabduqaasin Salaad Xasan baa furtay oo iska leh, laakiin waxaa dadka loo hordhigaa niman reer Xamar oo cadcad ah. Adiga marka reer Xamar dakana ma qaba, moogta naagtiisana maana siinbasoo lama dhaho mise maana fuustaa lahaa, waa reer Xamar, waad ogtihiin. Marka saa awgeed idaacadda injineer waxaa ka ah reer Xamar, heesaha waxaa idhidgaray reer Xamar. Adiga reer Xamar maa cuqdad u qabtaa Soomaaliyow? Ma reer Xamar hadiide? Waaba dad fiican be. Way gadmay idaacadda, laakiin shaqada ay qabanayso waxaa weeye shaqadii Habar Gidir waahay. Cabdiqaasin ab iskalaan ku leeyahay, lacagtii dowladdii Carta Soomaaliya lagu furay idaacaddaasi, telefishinkaas 24-ka saac, kanaalka Maynamaar haddaad taqaanaan iyo Barma meelaha laga soo kireeyey baa laga kireeyey. Kanna kanaal waxaa jira saacada aad kiraysan kartid, kanaal 12 saac, kanaal maalin barkeed ama habeen barkii, kanaal 24 saac waa la kiraystaa eerka. Hadda ma fahmaysaa? Markaa u fiirisidna waxaa weeye waad ogaanay inay Cabdiqaasin iyo Cayr ay iska leeyihiin idaacaddaasi, laakiin ma ku arkaysid iyaga, hoosay ku jiraan. Marka walaalayaal, telefishankan annagaa booqannay buu ku yidhi Qaalid Guhaad, laakiin SMC maxay u booqan weyday guriga Qaali Guhaad ama taleefon? Macnihii SMC xataa taleefon haddii meesha aynan tegi karin, wariyaasheenna meel walbay joogaan ay sirdoonkeenna, macnihii telefoon xataa, macnihi annagoo bannaanka joogna maynoo janis waa idin casuub, maxaa naloo dhihi waay? Waayahay, ka gudub Goobjoog iyo idaacadaha Habargidir iska dhaaf. Yaa maxaa idaacadda ku taalla Garowe iyo Boosaaso? Idaacaddu waa xore, ma arkaysa Maamo Qaali Guhaad su'aalo furan maxay u casuumi weyse? Maxay guriga ugu booqan waayeen? Idaacadda ku taalla Hargeysa iyo midda ku taalla Laasacaanood iyo midda ku taalla, ma arkaysa, Caabuduwaaq iyo midda ku taalla Soomaali Galbeed oo Soomaali oo dhan ay deggan tahay iyo midda ku taalla, ma arkayse, Gaarisa iyo Mooyaale iyo midda ku taalla Baydhabo iyo midda ku taalla Xudur, Waajid, Bakool iyo midda ku taalla Marka Caddeey, minin ah Cusmaan ninkii mooda munaafiq waaye, maxay u booqan waayeen? Hadda ma fahmaysaa? Idaacaddana Habar Gidir baa leh, gabadhana Habar Gidir baa dishay. Hadda ma fahmaysaa? Maamadana macnihii Habar Gidir baa la hadashay, way habargidiraysan tahay maamada. Miskiin ma ahan, qabar moog ma ahan. Haddaan kuu sheegaa, way wada shaqaynayaan. Hadalka aan ku leeyahay, hooyadaasi gabadheedu maqan tahay uguma darni, laakiin runta iyo xaqiiqada hadda Ilaahay baa loogu dhowaadaa. Macnihii runta in la sheegaa fiican. 2 mitir baannu gelaynaa qabri. Ninka maanta nool berri ma noola, ninka berri nool saa damba ma noola, ninka saa damba nool saakuun ma noola. Adduunku waa sida safka dheer ee geerida ayaannu ku wada jirnaa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaamna wuxuu yidhi markii la weydiiyey, ya Rasuulullaahi, man akyaas, akyaasku waa kee marka la yidhi, Dadka midka dadka ugu caqli badan waa kee? Asxaabta waxay sugaysay nin xoola leh, nin baabuura leh, nin diyaarada leh, ma dhihin. Wuxuu yidhi akiyaasku calayhi salaatu wasalaam waa midka mar walba geerida ka fekera, second walba iyo daqiiqad walba. Sidaasi awgeed marka, maadaama aan dhimanayno, macnihii hooyo xanuunsan oo gabadheeda maqan tahay oo la dilay, yaa macnihii inaan ku diganna macnaheenu maahan, laakiin xaqiiqada jirta inaan sheegno de Ilaahay baa loogu dhowaanayaa. Marka hooyo Qaali Guhaad beryahan oo dhan waa la aamusnaa, soomaan? Aamuskaasi haddee shax Rooble iyo wadahadal bay wadeen, shaxdan sidii looga baxsan lahaa. Ilaan ninka la yidhaha Fahad Yaasiin ayaa bamba qarxiyey. Annaga SMC haddaan horaan u sheegnay, laakiin ninkii gabadha way ku maqan tahay la dhahayey ayaa bambada macnihii qarxiyey oo ma arkaysa foolkaana sameeyey. Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa dilay, Mahad Salaad baa dilay, Alcadaalaa dilay, Mahad Karate oo Shabaab baa dilay. Shabaab ayuu shaqaale u yahay Mahad Salaad, way wada shaqeeyaan. Meeshaasaa lagu dilay dhaay tubaaka agteeda, caddaynaan haynaa. Ma dhahay mise ma dhihin? Bambadii uu qarxiyey dacwadaa daba joogta, bamba keliya lama qarxin, sirdoonnadii adduunka iyo maxkamadii ay wareegaysaa. Seen u badbaadnaa? Shaxdaana la soo dhisay. Marka maadaama lagu dheggan yahay mawjadda ku kacsan, bay doonayaan mawjad kale inay ka horgeeyaan. Marka shacabka macnihii ilaan Fahad Yaasiin mawjaduu kiciyey, wuxuu yidhi gabadha afarta Habar Gidiray ku maqan tahay iyo shabaabkoodoo isle soomaan. Okay, shacabkii Soomaaliyeed dhegahooda way riman yihiin hadda, soomaan? Waxbay macnihii og yihiin Fahad Yaasiin warkiisii gabadha inay xagga ku maqan tahay. Okay, nimankan marka shacabkii lagu soo jeediyey inay jeediyaan, hadda meydkii aanba Nise ku soo bandhignay annaga haddaan imaanay, gabadhii waatan meydkeeda Nisaa lagu dhex dilay. Ha, adiga Fahad Yaasiin war luu sheega mahano, sirta kale waa hayaa, laakiin annaga muuqaalkii ama Nise ku soo bandhigaynaa. Annaga maa joognay gabadha marka la dilaayey? Ma arkayse ma joognay? Maya. Waa kan, kaalay arka, qolkaanaa lagu dilay. Ha, intay macnihii fiinta soo qaadana ama mid miskiina habeennimo intay soo dilaan hadday rabo, ama geel la qalaayo, maadow kirishoo mirish geel dhiigga intuu meesha lagu daadiyo, waa kaa arka Soomaaliya meedii dhanaa loo yeeraa. Marka xataa kuwii aan la rabin kaalayaa laleeyahy, wax arka. Markaasi kaarkaa la marsana, kaalaya arka Ikraan Tahliil meydkeeda meeshii lagu dilay, sariirtii waatan hahey oo korontada lagula dhejiyey ama cirbadda lagula diray ama baskooladda ama la qalay, waa kan. Marka adiga fiiri, shalay waxaa lagu sheegay Ikraan Tahliil waxaa dilay Mahad Salaad, afar Habar Gidir iyo ra'iisul wasaaraha, maahano? Fahad Yaasiin saasuu kuu sheegay. Okay, maadaama dacwad ay socota adduunyada, shacabkana macnihii ay kacsan yihiin, haddii la ka waran meediya uu soo bandhigo Ikraan Tahliil Faarax maydkeeda oo Nise dhex taalla oo sariir saaran oo firinjeer ag yaalla, meeshaan ayaa macnihii god macnihii lagu tuso, meeshaan ayaa gabadha lagu qariyey, firinjeer baa ku xidhnaa, haddaan helnay, dawaa loo mariyey oo aysan ku uraynin sidii ma arkaysa Fircoon oo kale. Ilaan Fircoon Ilaahay baa dawo qaasa mariyey. Macnihii kuwan faraaciintana waxbay mariyaan, wayna jiri jirtay meydadka maami iyo marka ay dhintaan iyadoo firinjeer aan la gelin, waxaa jiri jiray macnihii dareere la marin jiray oo meydka aanu isku beddelaynin. Marka macnihii haddii lagu tuso marka Ikraan waatan, Fahad Yaasiin ma yidhi dhaay tubaakaa lagu dilay? Ma yidhi ma arkayse Shabaabaa dilay? Okay, waa kan Nise gudaheedaan ka soo saarnay gabadhii, dad badan oo dhintayna oo iyagu dileen, laakiin ha la baaro, fa calayhim Fahad Yaasiin iyo Farmaajo. Marka haddii sidaa la soo bandhigo, shacabka Soomaaliyeed sow islama hadlaayaan? Kuwaana saanay dhaheen, kuwaana meydkii bay soo bandhigeen. Marka dhowdii waxaa bilaabanaya waxa la yidhahdo Streit uu dhaha Jarmalka. Shacabkii Soomaaliya Streit ay samaynayaan. Marka kuwii marka mooryaanta iyo beenta makriga samaynayay, macnihii iyagana waxay ku doodaan bay heli karaan. Waa kaa meydka caddayn, waa la soo jaray, waa kaa hee. Warka ma ku dhacay qorshaha macnihii la rabo Ikraan Tahliil? Fiiri, nimankan way fekereen niyow, dilka waxaa ka daran makriga hadda ay sii dhigayaan. Macnihii dilkii way sameeyeen sooman, makriga macnihii dilkii waxay ku fuleen kursi, makriga ay sii samaynayaan ayaa ka sii daran. Waxaana la yaab leh, gabadha markay dileen ma duugin, farinjeeraa la geliyey, doorashadaa lala sugaay. Waaya, Nisa hadday qabsadaan, inay Nise ku soo bandhigaan. Marka waa kan Fa'aad iyo Farmaajaa dilay. Walaalayaal, hadalka aan caawa sheegayno, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, aniga been iyo run ma ku dhaarto, laakiin caawa waa idin dhaaranayaa. Waa war sirdoon. Gabadhaasi saasaa loogu heshiiyey. Meydkana waxaa la rabaa in Nise lagu soo bandhigo, markaasi kadibna la yidhaahdo Fahad Yaasiin iyo Farmaajo ayaa Nise gudaheeda ku dilay. Waatan gabadhii saan u baaraynaan ka helnay. Hadalkan aad buu u dhibaayaa Mahad Salaad, aad buu u dhibaayaa Mahad Karate, aad buu u dhibaayaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo inta makriga macnihii horseedaysay si kursiga ay u gaaraan. Kursi noocan lagu gaarayna, wallaahi bilaahi tallaahiya, macnihii waa ma garanaya, aakhira ka hore adduunyadu soo degdega ciqaabtiisii. Saasaa la qorshaynayaa ummadda Soomaaliyeed. Anigu ma dhaha la sheergareeyo, ma dhaho ha la gaar, laakiin waxaan sheegaynaa caawa sirtooda ugu darnayd inaan fashilinay. Waa idin salaamayaa, wakhti badan ma hayno, laakiin waxaan idin leenahay meydka Ikraan Tahliil galabta wuxuu yaallay guri ku yaalla Kaatsa Balballaaro. Shabaab way soo wareejiyeen. Antibacteria dawo ah ayaana la mariyey gabadhaasi markii macnihii la dilay, waxaana lagu haayey farinjeer ku yaalla Daymay, hadday jirto iyo haddii kale nagu beeniya, Daymay oo macnihii Sablaale, degmada Sablaale ka tirsan, oo Shabaabka motoorro ay u yaallaan oo ay deggan yihiin, saldhig weyn u ah. Bartaasaa lagu hayay ilaa iyo doorashada ay ka dhammaanaysay, ilaa iyo maalintii la dilay. Marka Maama Qaali Guhaad markay hadda soo dhawaaqayso iyo meydkan la keenay Xamar oo Shabaab Mahad Karate uu Mahad Salaad ku soo wareejiyey, qorshe degsan waaye. Marka maamada waxay dhaleecaynaya, sida loo sheegay, in cadaaladaan rabaa ay tiraahdo, albaabadiiyaana laga xidhay, annaga cadaaladaan rabnaa dhadhadhadha markay tiraahdo. Laakiin ogow, iyagay la jirtaa. Waa loo sheegay, lacagna waa la siiyey. Gabadhaada meydkeeda waan helnay baa lagu dhahay maamada. Warka waa ku celinaa. Maama Qaali Guhaad waxaa lagu yidhi gabadhaada meydkeeda waan ku helnay, waa ku helnay. Maxaa ku xigta? Soo bandhigisaa ku xigta. Marka macnihii albaab walba markaan garaacay waana lala hadli waayey, saasay shacabka u sheegtay soomaan. Hadhowdii marka Mahad Salaad baa raba in uu surprise ummadda Soomaaliyeed uga dhigo, maamadana uu dhaho kaalay haddee surprise arag, gabadhaada waa tan, maama Qaaliyey, idaacaddii kaalay, Nisa ayaa gabadhii aan ka dhex helnay meydkeeda. Qorshaha waa sida. Inta makriga dhigtana Ilaahay baa kiisi ka adag. Xaqa u noolaada, runta u noolaada. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor caawa waa qarxiyey, toosaan u qarxiyey bamka. Xaqiiqo waaye. Hadday fiiri, muuqaalkana wuu fashilin karaa, laakiin siduu u fashili, macnihi muuqaalka say uga noqon karaana adag. Macnihii shax la soo xirxiray, la soo dhisay, mayd intaasi la haayey, iyadoo dacwaddii ay ku fayrisa laygu soo furay hadda mujada ma oggola, ma oggola, fayrisa laygu soo furay. Fiiri, macnihii qorshayaasha qaarna in la baajiyo way fududdahay, qorshayaasha qaarna in la baajiyo way adag tahay. Macnihii qorshahan in la baajiyo wuu adag yahay. Yani ciidan meel loo diri lahaa haddii la fashilo la baajin karaa, laakiin mayd intaasi la haayey, dacwad la rabo in looga macnihii gambado oo ma arkayse hadda macnihii la rabo macnihii system dhan in lagu qalibo, in ma arkayse shacab dhan oo soo jeeda lagu sii jeediyo dal, sidii looga noqdaa way adag tahay. Annagaa fashilnay SMC ah. Meydkaas inay soo bandhigaan bay rabaan ummadda Soomaaliyeeday. Ogaada, Nisa ayaa lagu dhex dilay ay dhahaan. Marka caawa wadna qabadaan ku noqonnay, ma ka noqon karaan hadday baajiyaan. Yaa waxaa weeye burkaantaan ku noqonnay. Burkaanta haddaa cabtid, calooshaada se ay ka dhadhaya soomaan isla markii. Burkaantaan ku noqonnay caawa. Waana sababta macnihii Facebooka macallinka lugeeya one ay damceen inay ula wareegaan. Way noo adkaysan waayeen. Aniga isuma haysan inaan macnihi waxu nahayba, laakiin habeenkii Villa Soomaaliya dowladdii oo dhan ay SMC u shirtay, gaar ahaan ninkan macallinka lugeeye la leeyahay, si kastoo lagu aamusin kara ha la aamusiyo, haddii la dili karo, haddii dhaqaalo uu qaadanayo, haddii ma arkayse macnihii Qaab uusan adiga Facebookyadii naga aamusiya. Dowladdii oo dhan markay shiraysay, dowladda Habargedir, ani waa yaabanaa. Ani markaasaan ogaaday wax weyn inaan sheegaynay oo xaqiiqada ku salaysan, miisaan inaan leennahay. Marka walaalayaal, waan idin salaamaynaa. Cawada iyo maantay kan cawadaa ugu daran qorshaha sirta meydka Ikraan Tahliil. Yaa waxaan rajaynayaa dad badan uu dhibayaa sheegiddaasi, dad badan oo macnihii xaqa doonayana way ku farxayaan. Marka waa la ishelay weeye, huunfo iyo dooro wixii hallaabaya hawshayda ma ahan. Annagu bahasha bartankaan idiin soo dhignay. Waan idin salaamaynaa. Dardaarankeena waxaa weeye muuqaalkan muuqaalka xiga kor haddiina lagala qaato. Hadha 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 Fardowsa.